Iyadoo noqonaysa dowladdii ugu horreysa oo Carbeed oo tallaabo noocana ku dhiiratay inay sameeyaan. Waxaa loo yeeray ku-xigeenka safiirka Israa'il u jooga Imaaraadka. Amaro culculus ayaa la duldhigay dowladda Abu Dhabi. Waxa ay leedahay tallaabooyinka Netanyahu uu qaaday ma aqbali karayno, waa in jawaab laga bixiyo weerarkii lagu qaaday Qatar. Amaro qoran ayaa farta laga saaray ninkaasi diblomaasiga ah, waxaana lagu yidhi waa in si deg dega adigoo adeegsanaya janaalada diblomaasiyadda aad waddankaada ku gaarsiiso, taas oo hadda u muuqanaysa Carabta inay noqonayaan inay jawaabo deg dega ka bixinayaan weerarkii lagu qaaday dowladda Khaliijka ah, xilli maanta Trump uu qaabilay mas-uulka ra-iisul wasaaraha ka ah waddanka Qatar, islamarkaana amaro culculus la duldhigay dowladdaasi. Imaaraadku ma ku sii adkaysan karaa fariimaha uu bixinayo? Netanyahuna sidee uga jawaabi karaa arrintan? Suuragal ma tahay Netanyahu inuu dib uga laabto hadalkii uu jeediya oo ah in dhinacyada wax iska caabinta Falastiiniyiinta uu dal kasta oo Carbeed uu ku beegsan karo? Tallaabadan Imaaraadku ay qaadeen ayaa haddaba qaar ka mid a warbaahintu waxay ku tilmaamayaan mid ashqaraar leh. Xogayaha amuuraha dibadda ee Maraykankana maalinta berri ah waxa uu gaari doonaa nidaamka Israa'il dhulka Falastiiniyiintu ay ka haystaan. Waxyaabaha uu geyn doona waxaa ka mid a inay garab u yihiin Israa'il oo hadda dareemayso go'doon diblomaasiyadeed kadib markii cadaadis xoog leh ay dareemeen. Rubio waxa uu la kulmayaa Netanyahu xilli dowladda Qatar ay cadaadiskii ugu badnaa ku hayso Tel Aviv. Haddaba go'aamada ashqaraar kale ee Trump uu dhiibay xogihiisa amuuraha dibadda ee la gaarsiin doono Netanyahu maxay yihiin? Ma ka mid yihiin diidmada dowlad la aqoonsan yahay oo Falastiin ay yeelato, taasoo laab qaboojinaysa Israa'il? Warbixin ayaan idinkaga hayaa arrintaasi. Khasaaraha ka dhashay weerarkii ay ciidamada Israa'il ku qaadeen magaalada Sancana waxaa la leeyahay 26 wariye ayaa hal goob ku naf waayey. Wariyaashaasi wargeysyada ay u shaqaynayeen iyo kooxaha xuquuqda aadanaha ee caalamka oo ku tilmaamaya waxaan la aqbali karin ayaan kugula wadaagayaa barnaamijka. Soo dhowaada meel kasta oo aad joogtaan, kusoo biira YouTube-ka oo subscribe saara. Aad baad u mahadsantihiin. Lagu wadaa dalka Maraykanka inuu ka dhoofo xogayaha muraha dibadda ee waddankaasi una socdaalo Tel Aviv, halkaasi uu kula kulmi doono ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu. Go'aano cadcad oo dowladda Maraykanku ay ka qaadatay kulankii Qaramada Midoobay ee caawa ayay u eg tahay in laga jawaabi doono, waxaana la leeyahay Israel waxay helaysaa taageero diblomaasiyadeed iyo mid military oo uga imaanaya dhinaca Maraykanka, sida uu ku warramaya telefishinka Al Carabiya ama Al Carabi Aljadiid. Waxa uu leeyahay wasiirka muraha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio ayaa berri oo Sabti ah u safraya Israel, xilli gobolka Bariga Dhexe uu ku taagan yahay xaalad aad u adag kadib weerarkii Israel ay ku qaaday hogaamiyaasha kooxda wax iska caabinta ee ku sugnaa dalka Qatar iyo ballaarinta dhulka Israel ay ballaarinayso ee deegaameynta laga sameynaya ee Daanta Galbeed. Afhayeenka ku-xigeenka baa layidhi, afhayeen ku-xigeenka ama ku-xigeenka afhayeenka wasaaradda amuraha dibadda ee Maraykanka Tommy Pigott ayaa u sheegay in Rubio uu safar ku tegi doono Israel ka hor inta uusan ku biirin madaxweynaha dalka Maraykanka booqashada uu ku tegi doono Britain toddobaadka dambe. Rubio ayaa lagu wadaa in uu ku adkaysto baa layidhi in Israel ay mar dambe loo ogolaan doonin in dhaqdhaqaaqa wax iska caabinta Falastiiniga ay ku soo laabtaan magaaladan go'doonsan, islamarkaana laga shaqeeyo soo celinta dadka Israa'iiliga ah ee gacanta kooxaha wax iska caabinta ku jira. Pigott waxa uu intaa ku daray in wadahadalada Rubio iyo madaxda Israa'iil ay sidoo kale diiradda saari doonaan qodobadan soo socda: la dagaalanka ficilada ka dhanka Israa'il oo labada dhinac mowqif dhammaystiran ay ka qaadan doonaan, xitaa kuwan cadaadiska ah oo ay Carabta wadaan, ka hortagga aqoonsiga hal dhinac ah oo dowlad Falastiiniyiintu ay yeelato, taas oo ku sheegta baa layidhi mid baalmarsan oo lagu samaynayo ama lagu taageerayo argagixisada. Dacwadaha sharciga ah ee socda ee ka dhanka Israa'il ee maxkamadaha caalamiga ah, taas oo Netanyahu iyo xubno ka mida golaha wasiirada si weyn loogu raad joogo. Dhinaca kale, mas-uul ka tirsan Aqalka Cad ayaa sheegay in Madaxweyne Trump uu qorsheynayo inuu la kulmo ra-iisul wasaaraha iyo weliba xubno kala duwan oo dowladaha Carabta qaarkood ka tirsan, kuwaasi uu kala hadli doono xaaladaha la xiriira gobolka Bariga Dhexe. Trump maalmihii ugu dambeysay waxa uu tilmaamayay inuu si weyn uga soo horjeedo dhaqdhaqaaqyada ay ku samaynayaan Israa'il ee ku aadan weerarka ay ku qaadeen.
Dhulka Qatar, taas uu ku tilmaamaya inuu aada uga carooday. Laakiin sida muuqato, hadalkan Rubio marnaba meel loogama soo dirin in tallaabadaasi ay socon doonaan oo la aqbali doono ama fariintaasi la gaarsiin doono dhinacaasi waa Israel. Dowladda Imaaraadka Carabtana waxay qaadatay go'aan adag oo lagu tilmaamayo in hogaamiyaha Maxamed bin Zaayid uu hadda noqonayo birlab labaxaniyooda marka la fiiriyo sida uu hadda u dhaqmayo. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa u yeertay safiirka Israel u jooga dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, waa ninka ku-xigeenka ka ah guud ahaanba ergada diblomaasiyadda, David Axad Horsande ninka la yidhaahdo, oo ku sugan Abu Dhabi, isagoo loo dhiibay baa layidhi fariin lagu cambaaraynayo ciidamada Israel inay si rasmi ah u weerareen gudaha magaalada Dooxa ee dalka Qatar Salaasadii aynu kasoo gudubnay. Rim Bintu Ibrahim Al Hashim, wasiir ku-xigeenka iskaashiga caalamiga Imaaraadka, ayaa ku tilmaantay weerarka Israel mid fulaynimo ah, islamarkaana xadgudub ku ah qaanuunka caalamiga ah. Waxaana ay tilmaantay dowladdaasi inay doonayso in jawaab laga bixiyo sababta keentay dowlad Khaliijka Israa'iil inay weerar ku qaadaan. Waxaa la yidhi guud ahaanba waxa uu ka hor imaanayaa shuruucda Qaramada Midoobay iyo axdiga dowladaha inay xaq dhowraana, mabaadi'da diris wanaagga iyo weliba madax banaanida qaranka Qatar ayay ka hor imaanayaan baa layidhi weerarka, taas oo si weyn u dhaawacaysa guud ahaanba golaha iskaashiga Khaliijka. Waxuu intaa ku dartay baa layidhi in amniga iyo xasiloonida Qatar ay ka mid yihiin amniga guud ee golaha iskaashiga Carabta, waa Khaliijka, taas oo ay weerar kasta oo lagu soo qaaday u aragto dowladda Imaaraadku inay tahay mid guud ahaanba xadgudub ku noqonaysa. Dhinaca kale, Imaaraadku waxay tilmaamayaan inay kasoo horjeedaan deegaameynta lagu sameynayo Daanta Galbeed iyo tallaabooyinka Israel ay qaadayso oo la leeyahay waa in ra-iisul wasaaruhu uu kasoo jawaabaa. Waxay u sheegeen ila diblomaasiga Israa'iil ah in arrintan looga baahan yahay jawaab ka bixin deg deg ah oo dowladda Imaaraadku ay dalbanayso. Wasiirka amuuraha dibadda Imaaraadka waxay sidoo kale soo saareen bayaan muujinaya in ay taageero buuxda siinayaan dowladda Qatar. Imaaraadku waxay noqdeen dowladdii ugu horreysay oo Carbeed oo u yeerta safiir nidaamka Israa'iil ka tirsan, islamarkaana jawaab deg dega weydiisata. Dhinaca kale, haddii aan fiiriyo magaalada Sanca, warar ayaa ka imaanaya. 25 saxafi ayaa lagu soo waramayaa weerarkii Israa'il ay ku qaaday gudaha magaalada Sanca toddobaadkan in ay ku geeriyoodeen. Xubnahan ayaa u shaqaynaya wargeysyo kala duwan oo ka soo baxa gudaha Israa'il, aan idhaahdee Yemen, kuwaasi oo kala ah baa layidhi wargeyska 26-ka Sebtembar oo ah afka ciidanka Xuutiga ee Yemen iyo wargeyska la yidhaahda Yemen, kuwaasi oo inta badan ay ka shaqaynayaan wariyaashan. Dhimashada waxaa la leeyahay waa sii kordhaysaa oo hadda meeshii ugu badnayd ayay gaartay. 46 qof ayaa lagu warramayaa inay dhinteen, halka 165 kalena ay dhaawacyo soo gaareen. Ururka suxufiyiinta Yemen ayaa cambaareeya duqaamaha, iyagoo ku tilmaamay dembiyo weyn oo dagaalo waddankooda laga galay oo ka dhana xuquuqda aadanaha. Ururkan waxa uu sheegay in xubnaha ka mid a saxafiyiinta geeriyooday ay ahaayeen xubno ka tirsan ururka, halka kuwo kalena lagu raad joogo, burburka dhismayaashana weli la tuhmaya inay dad fara badani ku hoos jiraan. Akhyaartana la socota ee tabintii guud baa caawa intaan ayaa ku afxirayaa. Intaan maalinta berri kulmi doono, waa Barrow idile nabad.